Ilaahay israarka siiya. Israarka waxa weeye markaad waxa ku dhegtid idan sii deynin, idin ka caajizin. Waxaa shalay tolo habeennimadii 12-kii habeennimaan kacay. Waxaan u kacay, bay tiri, nebiga ilaa 4 saacadood nebiga salaamo. Waxaan afartaa saacadood nebiga ku salaamayay, bay tiri, asalaal ibraahimiya 1000 baan rabay inaan salaamo, 1000 salaal ibraahimiya lan Ilaahay hor dhigto, si Ilaahay warwariyo walaaciyo murugay haystay iga kor qaado, dembigaygana runtay uu dhaafo. Waxaan anigu doonaya in Ilaahay siiyo subxaana watacaala. Way tiri, alxamdulilah rabbilcaalamiin, subaxii markaan cadceedu soo baxday, war aan ku farxay oo warwar igu hayay ayuu Ilaahay iiga dhameeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Oon markasta ku fikiri jiray, talo sidabada warkaasi kaaga hamigaasi warwarka siduu kaaga dhammaan doonaa. Ilaahay baa, alxamdu lilaahi washukru walthanaau walxusn lilahi alwaaxid alaxad alfard الsamad subxaanahu alkhaaliq alwahaab. Ilaahun baa saa kama samayn kara. Nebiguna karaamad buu leeyahay, xabiibaati, allahuma baarik. Ayadan walaasho waxay ka sheekaysay, xabiibaati, inanta waxay tiri saliga nebiga salaal ibraahimiya ha noqoto iyo salaanta caadigaba ha noqotee, Ilahay nagaga farxiya. Wati waxaa jirta waqtigan nebigan ku salaami jiray salaanta caadiga, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamedin oran jiray salaanta caadiga ah. Ilaahayna wax kastoon Ilaahay ka tamanay, Ilaahay aan ka sugay, intiiba waa isiiyey, subxaana alkhaaliq. Faidan hablaha haddii ku adag tahay salaa alibraahimiya oo kale, saliga caadiga un nabiga salaanta kaleba caadiga salaama, laakiin markaad salaamaysaan qalbiga ka salaama xabiibka, jacaylka ku salaama, maxabada ku salaama, xabiibaati, allahuma baarik. Subxaan Allah, inantan waxay tiri, allahu akbar, habeen khayr qabaan idiin rajeynayaa. Fadliga Ilaahay tuma barakada nebiga, saliga saliyaata nebiga, in nebiga la salaamo barakada ay leedahay calayhi salaatu wasalaam, ayuu Ilaahay amriye fara badan iyo umuur fara badan Ilaahay igu yasray, bay tiri. Waxay tiri waxaa jiray amar baa jiray, bay tiri, 25 sanadeed xanibay oon xataa iskaga hadhay oon idhi waan ka quustay, bay tiri, waxba layma siinaye, waan ka quustay. Waxay tiri, subxaan Allah, markaan saligii nebiga badiyey calayhi salaatu wasalaam, carabka ka dayn waayaha rasuulka, anuu weliba jacayl u salaamay nebiga, ayuu Ilaahay igu arsaaqay, bay tiri, amrigii. Subxaan Allah alwahaab, allahu akbar. Fa badsada badsada saliga nebiga, ha aamusina. Xabiibka in la salaamaa, xabiibka in la salaamaa waxaan ku jeclaaday maad garanaysaan. Ka war haddaynu dhimashadaba nebiga u deyno, u diidno? Waayo waxaa laleeyahay nebiga haddaad salaantid, inta ruuxiisa lagu soo celiya buu ayaa loo sheegaa salaanta, markaasaa uu nebiguna ina soo salaamaa. Laba sharaf bay leedahay inaad nebiga salaantid. Nafta lagu celinayaa, ila nafta sababkayga nafta nebiga loogu celiyey waaba shay iga farxinaya ya in nebigu magacayga soo hadal qaadayo salaamo, weliba waalidkaagu xataa salaamo waxa.